Bismi illaahi araxmaani araxiim. Khamiistii 18-ka Disembar sanadkan aan ku jirno 2025 waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay shir ay isugu yimaadeen isbahaysiga mucaaradka ee Muqdisho fadhigooda uu ahaa iyo laba ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ah Puntland iyo Jubbaland. Maalinkaas madaxdii halkaasi ka qayb gashay hadallo ayay jeediyeen oo dabcan warbaahintu ay sii daysay ama baahisay. Warbaahin badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka timid ayaa ka qayb gashay kulankaasi. Habeenkaasi 18-ka December waxaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalidu aadku isticmaasho sida Facebooka oo annagu aan monitor garaynay, lagu baahiyey cod gaaban oo 1 daqiiqo iyo 4 ilbiriqsi soconayay, kaas oo loo ekeysiiyey Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ah xubin ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Puntland. Codkaasi oo ahaa cod lagu sameeyey aaladda la yidhaahdo caqliga macmalka ah ama artificial intelligence, waxaa loo ekeysiiyey inay tahay hadal uu jeediyey Senator Cabdiraxmaan Faroole. Mana ahayn dabcan, oo waxay ahayd been abuur. Laakiin nasiib darro, codkaa markii lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, wuxuu u faafay si deg deg ah. Walay adkeed warbaahintu inay qabato ama ay gartaan, saxafiyiin badanna kuma baraarugsanayn. Nasiib darro, baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, ayaa si weyn loogu wadaagay oo loogu baahiyey. Markii aan helnay fariimo nooga imaanayay saxafiyiin iyo qeybaha bulshada, ayaanu bilownay inaan u kuurgalno codkaasi oo aan bal miisaan saarno oo aan fiirino ama aanu ku tijaabino softwareada kala duwan ee aan isticmaalno oo loogu talagalay inay qabtaan ama ay fiiriyaan aaladda lagu sameeyey ama waxyaabaha lagu soo sameeyey AI-da ama artificial intelligence oo adduunka hadda si weyn looga isticmaalo. Way adkeyd runtii in si deg dega loo fahmo ama loo garto, laakiin baaxadda uu ku fidaayey codkaasi yar oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa runtii ahayd mid walaac leh. Mathalan, Khamiistii ilaa iyo Jimcihii oo ahayd 24 saac wax ka yar markii codka uu soo baxay, halka daqiiqo iyo afarta sekin ah, waxaanu aragnay in in ka badan 86 bog ama profile oo Facebooka gudihiisa ah ay share gareeyeen ama soo dhigeen ama publish gareeyeen codkaasi halka daqiiqo iyo afarta ilbiriqsi ah oo ahaa fake ama been abuur lagu sameeyey aaladda artificial intelligence-ka ah. Dadka faafiyey, nasiib darro, waxaa ku jiray dad saxafiyiin ah, intooda badanna ku lug leh warbaahinta dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho iyo qaar taageersan dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkii Jimcaha oo 24 saac ku beegneed markii codkaasi uu soo baxay ilaa iyo inta aanu monitor garaynta ama dabagalka ku haynay, waxa uu codka gaaray in ka badan 1,115,000 oo views ama daawasho ama dad. Viewska Facebooka wuxuu u xisaabaa inta jeer ee qof uu arkay content ama macluumaad ku jira barta Facebooka. Si aan u fahamno baaxadda fiditaanka ama inta ay la eg tahay faafinta codkaasi, inta meel uu gaaray, ayaa waxaanu ka bilownay waxa la yidhaahdo keyword search, ama in erey ka mid ah ereyada la isticmaalo ama dadku ay ku qoraan baraha bulshada inaan gelino aaladda Facebooka, gaar ahaan qaybta raadinta ama searchiga, kadibna aanu aragno inta jeer ama inta profile ama inta account ee soo bandhigtay ama daabacday warbixintaas, gaar ahaan annagoo isticmaalayna erayo xadidan oo maaragta lagu raadinayo ama lagu search garaynayo. Baaritaankaas wuxuuna siiyey in ka badan 86 bogag oo Facebooka gudihiisa ah iyo profile isugu jira oo ay isticmaalaan dad isugu jira saxafiyiin, gaar ahaan kuwa ku lugta leh warbaahinta dowladda ee magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mid a taageerayaasha Xasan Sheekh. Waxaan xulista kusoo koobnay 86-da, sababtoo ah 86-da waxay ahaayeen kuwa leh followers macquul ah oo meesha ugu yar ay tahay ilaa 6,000, inta ugu badanna ay tahay ilaa iyo 800,000 oo dad ah ama followers ay ku xiran yihiin. Muddada 24-ka saac ka yar ee ka bilaabata Jimcaha, Khamiista ka bilaabata kuna dhammaata Jimcaha, waxaa codkaa clipka halka daqiiqo iyo afarta sekin ah daawatay ama aragtay ama isha ku dhufatay dad 1,115,000 ka badan. Waana sii wadnay ukuurgalista ama monitoringka, waan sii sugnay. Sabtidii oo ahayd maalinkii shalay wuxuu gaaray clipka 2 milyan dad kor u dhaafay. Guud ahaan Facebook, sida ay warbixinteeda xayeysiimaha ku bandhigtay ama ku daabacday sanadkan 2025, dadka Soomaaliya isticmaala ee Facebooka isticmaala ee Soomaaliya jooga ama Soomaaliya ku lugta leh waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 2,600,000 ayay Facebook sheegaysaa. Taa micnaheedu waxaa waaye badi dadka ku jira Facebook ee Soomaaliya jooga way arkeen codkaasi fake-ga ah ee been abuurka ah ee AI-da lagu sameeyey. Ukuurgalisteenna waxaan sidoo kale ku ogaanay kelmadaha lagu dhex isticmaalay codka halka daqiiqo iyo 4ta second ah inay ku jireen ilaa afar eray ama weerood oo laga soo googooyey khudbaddii uu Senator Cabdiraxmaan Faroole ka jeediyey Kismaayo maalinkii Khamiista ee 18-ka bisha December. Ereyadaas oo lasoo qaaday kadibna lagu tababaray mashiinka AI-da ah ee sameeya voice over. Waa mashiinka codka qofka sameeya ee loogu talagalay in qoraal intaad geliso kadibna uu ku aqriyo qoraalkaasi sidaa u rabto uu kuugu aqriyo. Marar badan mashiinada AI-da ah waxay sameeyaan khaladaad, laakiin marka uu qofka hayo sameynaya daatada been abuurta ah wuxuu isticmaalaa, wuxuu ku tababaraa qofka saxda ama runta ah codkiisii ayuu ku tababaraa oo realka ah, oo khudbado ama hadallo meel laga jeediyey ayaa inta lasoo gooyo kadibna lagu shubaa mashiinka. Mashiinka ayaa lagu tababaraa inuu codkaa xafido. Marka uu mashiinka codka xafido kadib ayaa la yidhaahdaa qoraalkan u bedel adigoo isticmaalaya codkan aan ku siiyey ee aada xafiday. Sidaas ayaa loo sameeyey codka Senator Faroole. Hadallada ku jirana aslanbaba ma ahayn hadallo uu isagu yiri ama toos hadalkiisa afkiisa uga soo baxay, ee waxay ahayn kuwo been abuur ah ee lagu sameeyey mashiinka AI-da ah. Laakiin saameyntu intaa kuma ekayn. Inkastoo ay been abuur ahayd arrintan oo ay ahayd warbaahinta iyo saxafiyiintu inay ku baraarugsanaadaan, waxaa walaac leh oo aan ka walaacsannahay haddaan nahay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo SJS in qaar ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho ay codkaas u isticmaaleen warbixinadooda oo ay ku dareen wararkooda maalinlaha ah. Arrinta labaad ka walacsannahay waxaa waaye in ay jireen dad codkaas soo xiganayay been abuurka ah oo khudbado ka jeedinayay meelo kala duwan. Mathalan, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa meel fagaara ka hadlay maalinkii Jimcaha, iyadoo dabcan ay amleynaya inay ahayd campaign, oo uu soo qaatay mar kale ku celiyey ereyo ka mid ah codkaasi been abuurka ah ee laga sameeyey Senator Faroole. Waxaa intaa iyadana jirtay nin sheegtay nabadoon oo isaguna ka hadlay meel ka mid ah Muqdisho oo isla ku soo celiyey kalimaadkii been abuurka ahaa ee ka yimid aaladda AI-da, kuna sii kordhiyey ereyo kale oo runtii xanaf leh, kaasoo warbaahin ama telefishin ka mid a telefishinada magaalada Muqdisho uu sii isticmaalay. Arrintaa waa risk, khatarteeday leedahay. Waxaa ka dhalan kara dunuub, waxaana ka dhalan kara mushkilad ka weyn waxa aan ka hadlayn ayaa ka dhalan kara. Waxaan rabnaa suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta iyo tifaaftirayaashoodaba inaan ku boorino inay aada uga taxadiraan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha lagu sameeyo aaladda AI-da ee noqon kara macluumaad been abuur ah ama aan jirin ama marin habaabin ah oo keeni kara in bulshadu ay isku dhacdo ama dadku ay isnacaan, ama sidoo kale keeni kara in warbaahinta laftirkeedu waxyaabaha ay baahinayso ay ka dhashaan aaminaad darro iyo kalsooni darro bulshada dhexdeeda ah, ama ay ka dhalato in warbaahinta laftirkeeda loo qaato mid aan la aamini karin. Taas waxaa iyadana xigta warbaahinta wariyaashu dhibaato badan ayay soo mareen Soomaaliyeed. Waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo shaqadooda, hase yeeshee waa inay dadaalkooda kordhiyaan oo ay tababaro dheeraada qaataan, tifaaftirayaasha iyo saxafiyiintuna ay bartaan oo ay fahmaan hadba teknolojiyadda soo baxaysa iyo sida ay u saameyn karto hababkooda warbaahinta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.